Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo ka qarxay Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay dagaalkaasi oo halkan aan kugula wadaagi doono. Beesha caalamka warkii ugu cuslaa ayay kasoo saartay rabshadaha dhiigga badan uu ku daatay ee ka socda qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Mid ka mid a garsoorayaashii maxkamadaha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sir badanna bannaanka soo dhigay. Aadan Madoobe waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed xilli la dhaliilayo hanaanka uu wax ku wado. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Somaliland xilligan xal ma u arkaysaa in dagaal ay ku gasho mar kale Laascaanood oo dadkoodu kacdoon ay sameeyeen. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Janawari sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in dagaal qaraar uu ka qarxay gudaha magaaladaasi oo korontadii ay ka jartay Somaliland. Sidoo kalena shalay adeegii isgaarsiinta ee internetka ay hawada ka saartay Somaliland si ay isaga yarayso culayska halkaas uga imaanaya. Dagaal ayaa lasoo warinayaa in uu xalay ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacab hubeysan, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin ciidamadii ka baxay qaybo ka mid a Garowe in ay gaareen magaalada Laascaanood ayna dagaal la galeen ciidamada Somaliland. Dagaalka waxaa laysku adeegsaday hub aad u culculus, iyadoona dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday magaalada maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogaysanayaan. Daryanka rasaas xoog leh oo laysku adeegsanayay ayaa dadka deegaanka walaac xooggan ay ka muujiyeen, iyadoo khasaaraha aan la ogaan karin maadaama xilli habeen ah ay ahayd. Xaaladda magaalada ayaa cakiran, dadku waxay dib ula soo baxeen hub u kaydsanaa, iyadoona ciidamo ka baxay Garowe iyo qaybo kale oo ka mid a dhulka Puntland ay gaareen magaalada. Dadka qaar ee ku sugan Laascaanood waxay sheegeen in ciidamada Puntland aysan gudaha soo gelin, hase ahaatee kaabiga ay ku hayaan dhinaca magaalada Laascaanood, saacadaha soo aadanna la filayo inay galaan. Ciidamada PSF ta ayaana la warinayaa inay dagaalka isku diyaariyeen, iyadoo Axmed Karaash uu ciidankaasi gadaal ka taagan yahay iyo weliba Asad Diyaano. Xogaha qaar ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay sii xoojiyeen iyaguna weerarkooda shacabka la xiriira, xilli marba marka ka dambeysa xaalka uu u muuqdo inuu sii adkaanayo. Waxaana arrintan aad u cambaareeyey beesha caalamka oo si wadajira war uga soo saaray, tilmaamayna wax aan loo dulqaadan karin inay tahay arrinta Laascaanood. War kooban oo ka soo baxay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya qaarkood ayaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dilayo dadka shacabka ah. Warkan ayaa lagu yiri saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah. Ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ayaa ugu muhiimsan, ayaa sidoo kale la raaciyey. Beesha caalamka warka ay soo saareen waxay ugu baaqeen dhinacyada rabshadaha ay ka dhexeeyaan in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena wadahadal lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada oo gacan ka hadalka la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo isxakameyn, xiisadaha waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadalba, ayaa lagu yiri. Hadalka beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda ay weli sii murugsan tahay, islamarkaana qofba qofka kale ee reer Laascaanood uu ku tashanayo in ciidamada Somaliland ay gacantooda isaga saaraan. Rabshadahan waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haweenba isugu jira. Kuwo kale ayaa dhaawacyo qaba, iyadoo Somaliland ay leedahay xoog ayaan magaalada ku joognaa, cid wax naga qaban kartana ma jirto, ciddii banaanbax samaysana gacan bir ah ayaan isaga qaban doonaa. Garsoore ka tirsanaa maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya.
ee howlgallada ka wada gobollada dhexe ee dalka. Maxamed Muuse Weheliye oo ka mid ahaa garsoorayaal Al-Shabaab kala shaqeynayay maxkamadaha ay ku leeyihiin degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyn kooxda isaga soo baxsaday. Waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay warbaahinta dowladda inuu Al-Shabaab si toos ah ula shaqeynayay muddo 2 sano ah, haatanna uu go'aansaday inuu isaga soo tago uuna isku dhiibo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen ciidamada dowladda, wuxuuna ugu baaqay ragga kale ee weli kooxdaas ku harsan inay isaga soo baxaan, isagoo ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay soo dhaweyn u sameyso sidoo kale ragga qaar oo iyagu doonaya in kooxdaas ay isaga soo baxaan. Xaaladda Koonfur Galbeedna haddii aynu eegno, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu magacaabay guddi far ay ku godan tahay oo ka shaqeynaya qabanqaabada shir dib u heshiisiineed oo dhowaan ka furmi doona Baydhaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo 5ta bisha Janaayo sida horey loo shaaciyey, waxaana ka qaybgalaya siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadli doonaa sidii loo xalin lahaa diidmada ka dhalatay muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sameystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya ayaa la fahansan yahay inay diyaarinayso madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Laftagareen, sidaa daraadeedna iska daba wareeg iyo in ay furto in shirkan uu fashilmo ayaa aada looga cabsi qabaa. Haddaba marka la eego xaaladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mucaaradku waxay ku eedeynayaan inuu awood doonayo inuu ku qabsado maamulka, taasi oo aan macquul ahayn, iyagoona u soo jeedinaya madaxweyne Laftagareen in uu doorasho qabto, haddii uu ku guuleystana loo sacbatumi doono, haddii laga guuleystana uu iska tago. Koonfur Galbeed toddobaadyo ka hor waxaa ku daatay dhiig kadib markii la weeraray guri uu degnaa musharax Farkeeti oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo maleeshiyaad uu ku urursaday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ciidamo badan sameystay 4tii sano ee xafiiska uu joogay, kuwaas oo tababaro dheeraad ah helay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay dowladdu gaartay, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, wuxuuna ku dhawaaqay erayo dadka intooda badan dood ay ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud oo wala hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafay dalka laga xoreeyay meelo badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu noqon doono sanadkii dalka laga xoreyn lahaa, dowladduna ay u jihaysan lahayd adeeg iyo waxqabad, Al-Shabaabna la tirtiri lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu si gaar ahaaneed uga codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan, waxaana uu taageerada uga codsaday in dagaalka Al-Shabaab aan loo kala harin. Al-Shabaab waxay lumiyeen dhul aad u baaxad weyn, ugu yaraan 50 deegaan ayaa la sheegay in lagala wareegay. Sida oo ay tahay, kooxdan weli waxay ku sugan tahay qaybo muhiim ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo culays xagga dagaalka ah uu saaran yahay. Jidadka magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, saakay waa la xiray, waxaana lagu arkayay askar militari ah. Wadada Maka Almukarama ayaa ka mid ah goobaha ay joogaan ciidamada. Ma cadda inay hakin doonaan isu socodka dadka iyo gaadiidka. Hase ahaatee, waxaa ciidamadan lagu arkay magaalada Muqdisho ay ku soo aadeen xilli magaalada Muqdisho 2 maalmood ay u xirneyd toddobaadkan madaxweynaha dalka Jabuuti oo booqasho ku yimid dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maanta afduubtay dad shacab ah oo tiro ahaan gaaraya 14 ruux. Dadkaasi waxaa laga afduubtay deegaanada Beerxaano, Eelaaley, Dhaqran iyo weliba Dhoqor oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne. Waxaana ay yihiin guud ahaanba deegaanada afduubka ay ka sameeyeen kuwo ku teedsan webiga jiinkiisa. Inkastoo inta badan kooxdan laga saaray gobolka Hiiraan, haddana waxay ku harsan yihiin qaybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan deegaanada dhaca webiga jiinkiisa.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa maxadka Tartiilul Qur-aan Online.
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.